Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin akhyaarta waa islaamiga daafa caalamka sugan tihiin, daljoog iyo dibad joogba. Fariinteedu waxay ku socotaa daljoogii ku socotaa. Dhammaantiin waxaynu ogsoonahay 13-ka Noofembar wax yar baa inooga hadhay. Waxay naga xigaaba waa maalmo, ma badna. Dabaaqadii Oktoobar baynu ku jirnaa. 13-ka Noofembarna maalin dhow ayaynu albaabka ka furaynaa haddii Alla idmo. Dabeedna shacibku waxay u dareerayaan doorasho xor iyo xalaala, one man one vote. Wixii iska hadlaa ha iska hadlo, wixii ciya ha ciyo, wixii qaylinaya ha qayliyaan, wixii buturinaya ha buturiyaan, wixii social media ka qaylinaya ha ka qayliyaan. Horta xaqiiqada dhabtahayd iyo runtiiba waxaa soo gebagabaysay Marwo Adna ayaa soo gebagabaysay. Marwo Adna ayaa soo gebagabaysayoo maanta waxay tidhi siyaasiyiinta qaar ama dadka raba inay xilal u qabtaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo weliba xilalka ugu sareeya ah, ceesaan kuma aamineen, waxar uma direen. Subxaanaka yacni wayse soo xidhay. The game is over, ciyaartii waa dhammaatay, halkii u dambeysay bay maraysaa. Mucaaradkii meesha qura ay ku hareen maanta waxa weeye social media, that's it. Meel kale iyo albaab kale oo u bannaan ma jiro. Waxaynu sugnaana waxa weeyaan sanduuqii codka oo lasoo dhigo 3-ka Noofembar iyo innagoo u dareernaa inaynu u codayno ciddii qarankan hoggaamin lahayd ee aynu ku aamini lahayn ee ay Marwo Adna inoo sheegtay.
Qaar badan Waxar kuma aamineen kuwa madaxnimada doonaya, waxar kuma aamineen.
Bayla daawada.
Hoggaaminna hadalkeed baddaa xaggay weligood waxmay hoggaamin. Hoggaamintu waxay tahay ma yaqaanaan. Wax burburi bay yaqaanaan, wax dumi bay yaqaanaan, xasidnimaday yaqaanaan, colaadday yaqaanaan, horumar ma garanayaan, mana rabaan. Marka waxaan doonayaa dardaaраnkaabaad iga gunta caawa, ka miyi jooga iyo ka magaalo jooga. Somaliland laba xisbi ayuunbaa badbaadin kara, laakiin qaranka wixii badbaadinaya ayaan anigu taageeraa. Laba xisbi baa ayaa Somaliland badbaadadeeda ah. Mid waa Kulmiye, mid waa Kulmiye, midna waa Horseed.
Kale oo qaranka lagu aamini karaa ma jirto oon ahayn ayo madaxweynaha maanta qaranka hogaaminaya waa Muuse.
Somaliland wadankaaga wadankayga Somaliland Ee aan jeclahay Hiiliyaho wixii aan hayeyba aan u huray.
Laana waxa weeyaan taariikhda. Taariikhda
Yaad ku aaminaysaa?
ayaa ku baraysa dadka.
Anigu Muuse Biixi baan ku aaminaya.
Marka maanta taariikhda iyo wadcigii lasoo maray waxa ayna bareen madaxda maanta murashaxiinta ah iyo halka ay u socdaan goolkooda uu yahay. Waxay dadka reer Somaliland uga digaya niman baryaan waxaa jira niman siyaasiyiin sheeganaya oo kolba xusbi u guura, oo kolba xusbigii ay dantooda ka arkaan u gaarka ah ay kolba u guuraan oo yirahdaan xusbigaasaan ku biirna. Waxaan idinka digayaa shicibka reer Somaliland dadka noocaasi inaanay idin jahwareerin oo aanay idinku ridin shaki iyo walbahaar. Dadka ha u joojinina. Cidda aad u joojinaysaan waxa weeye ee garabkiina taagan waxa weeye waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa cidda muhiimka ee aad u baahan tihiin inaad garab taagtaan. Marka shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay hawshii aynu soo wadnay aynu soo garaangarinaynay muddadaa imika doorashadu inoo bilaabantay, maalintii gobka.
Maalintii geedka aynu midhaha ka guranaynay ayaa soo dhow. Somaliland, reer Somaliland, idinkaan idila hadlaya. Maalintii geedka midhaha aynu ka guranaynay waa soo dhowaatay. Waanaynu helaynaa insha Allahu tacaala, waana ku guuleysanaynaa. Cadowgana waa ka guuleysanaynaa. Hadduu gudaha joogayo, hadduu dibadda joogaba, waa ka guuleysanaynaa insha Allahu tacaala. Insha Allah, insha Allahu tacaala waa ka guuleysanaynaa. Qarankan ha u baqina, madaxweynaha ha u baqina, dalka ha u baqina, shicibow ka kaca fadhiga. 13-ka Novembar wax yar baa inoo harsan. Nin walbaba kaarkaaga sii diyaarso. Maalintaa habeenkii si fiican u sii seexo, diyaar garow, goor hore tag meesha. Codkaagu waa muhiim, codkaaga soo dhiibo, qarankaaga codays garab taag. Waxaan hadal iyo buuq iyo qayle iyo rabish iyo sawaxan yeelaysa dheg ha u dhigina. Hebel baa halkan ka guuray, hebel baa xusbi hebel ku biiray, hebel baa halkan ku biiray. Inagu ballanteen waxa weeyaan 13-ka Noofembar iyo Muuse Biixi. Waaba intaa ballanteen, wax kale ma jiraan. Intaana waynu helaynaa insha Allah taala, waa guulaysanayna. Guushii oo dhanba waxaa hadalkiiba soo afjartay Marwe Adna soo afjartay. Horta runtiiba hadalkii oo dhan waxaa soo afjartay Marwe Adna soo afjartay. Kheer Allah siiyo Marwe Adna. Marwe Adna warkaygu waa muhiim, wallaahi warkaygu waa muhiim. Marwe Adna warkaygu aad buu muhiim u yahay runtii. Warka Marwe Adna waa inaad dhegaysataan ood ku qanacdaan waxa idin tiraa. Mar haddii Marwe Adna idin tiri anigu qarankan iyo dalkan iyo dadka waxaan ku aaminayaa Muuse Biixi, she's right, sax waay. Marwe Adna wax badan oo jiilkeena inaga aynan ogeyn bay ogtahay. Waryaara reer Somaliland, idinka idinla hadlaya. Reer Somalilandow, idinka idinla hadlaya. Hadalka Marwe Adna afka ka soo baxaya waa hadal qaaliya, waa hadal muhiima loo baahan shacabka reer Somaliland inay ka fikiraan. Marwe Adni dadkeena maanta jooga war aanay hayn bay haysaa. Waxay ogtahay inuga aynan ogeyn bay ogtahay. Marka hadday maanta ina tiri qarankan iyo dalkan iyo dadkan maanta waqtiga xaadirka ciddaan ku aaminaya waa Muuse, haddayna tiri laga soo laab, meel laga soo noqdaa ma jirto. Warkeyga aynu ku socdaa, meel laga soo laabtaa ma jirto. Gabadhani waxay joogtay halkaa, waxay u taagnayd ilaa 1960-kii wixii ka horreeyey. Horyaala reer Somaliland, idinkaa la hadlaya. Hooy, hallow, adaan kula hadlaya, adiga codka dhiibanaan kula hadlaya. Marwe Adna warkeyga inaynu maqalnaa waa very important waay. Waa dadkii la soo shaqeeyey madaxweynihii u horreeyey ama ra'iisul wasaarihii u horreeyey waxa la yidhaha magaca Soomaali sheegtay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal weeye Marwe Adna. Waa dadka maanta inoo haray ee aynu haysano, Ilaahay cimriga u dheereeye weeye. Marka taladeeda inaynu qaadanaa maanta waa ku qasbannahay, u kala hadhi mayno hadaynu reer Somaliland nahay. Sidaa ay tidhi aynu ku socona. Waa inoo 13-ka Noofembar iyo sanduuqa inoo ku hubsanna maxay madaxweynehena jooga maanta. Wixii ka dambeeyana damaashaad baa la gelayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo caalamka ka mid noqday biidni Illahi tacaala. Believe it or not, rumayso ama ha rumaysanin, warku waa cadiya.
Qaar badan waxar kuma aamineen kuwa madaxnimada doonaya, waxar kuma aamineen. Hoggaaminna hadalkeed baddaa. Xaggay weligood waxmay hoggaamin. Hoggaamintu waxay tahay ma yaqaanaan. Wax burburi bay yaqaanaan, wax dumi bay yaqaanaan, xasidnimaday yaqaanaan, colaadday yaqaanaan. Horumar ma garanayaan, mana rabaan. Marka waxaan doonayaa dardaarankaabaad iga gunta caawa, ka miyi jooga iyo ka magaalo jooga. Somaliland laba xisbi ayuunbaa badbaadin kara, laakiin qaranka wixii badbaadinaya ayaan anigu taageeraa. Laba xisbi baa ayaa Somaliland badbaadeeda. Mid waa Kulmiye, mid waa Kulmiye, midna waa Horseed.
Madaxweyne, annagu waxaanu leenahay, waxaan jecel lahay, nin baa laga sheegay Nin oday reer miyi oo xagga yagaas bariga ah ayaa nin shiikha uga sheekeeyey aakhiro iyo nimcada taalle iyo jannada la helo. Siduu u eegayey ayuu odayga reer miyiga wuxuu yidhi, "War sheekh, anuu taydanaan la bartaye, halkaygan ma lay daynayaa?" Marka anagu waxaan leenahay, war anigu adaanu kula barannay runtii, maraan mislayno iyo mar walba adaanu ku barannay. Marka waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad noo joogtid oo qof cusub kaaguma hayno oo aanu imika bilowno. Adigaanu kula soo jabnay, adaanu ku naqaanaa, adaanu ku barannay. Marka taana waxaanu kugu ducaynaynaa oo kugu garab siinaynaa joogitaankaaga. Taasina waa taa oo waa kuu rajaynaya.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumar.